Doob waxaa ila socdo Caaqil Cabdiqaadir Abaabul, waxaa ila socdo wabar Socdaal, wabar Raage, wabar Cirfaaf, wabarka guud ee beesha Warsangeli. Imaanka lagaa qaadiya dad mataqaan qabiil taqaanaa dadkii cabsi cabsida ahay oo dhan baa ka tegaya. Hargeyso siraadan waan sugaye, shiribka waa shiribkiyo ituma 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 shiribaan digirtaan ku karinaya Hargeysa. Ha haye, meesha gobaale guri gobeed wey, meesha wax ka sheekeynaysiinayo wallaahi sidaas weeye. War aniga nin la fuynaan aniyo waxaan ahaa boqorka saddexda boorood Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti, boqorkoodana saddexda boorood boqorkoodii baan ahaa, labada gumaysiga iga daaba. Haye, marka meeshaan nimaa maraye Gooja Cadde iga warran. Gooja Cadde ma gasheen xalay? Gooja Cadde bas weli Gooja Cadde lama gelin.
Ka baxday.
Ha, nacam.
Ni horta anigu ogahay waxaad doonaysaa inaad Hawiye aflagaada usoo jiido, laakiin aniga iga tegi maysa aflagaadadaas. Waxaa kaloo meesha taala waxay tahay hadda isimo ka mid ah isimadii Hawiye ee dhaqanka ayaad waxaad ku sheegtay inay yihiin dad la soo diray, soo laalushay, lacag la siiyey. Kolley cidday isinka u ahayd ayaa ka jawaabi doonta. Cidday isinka u ahayd ayaa ka jawaabi doonta haddii la awoodda la idmo. Taa markaan ka imaado, laakiin anagu ciso iyo sharaf iyo karaamaan u haynaa, dhulkuna waa dhulkoodii. Maanta Hargeysaad ku qornayd wafdidii lasoo dhaweynayaad ka mid ahayd Daahir Calasow. Waad cabsatay, sababtoo ah waad baqday in lagu dilaad ka baqday. Irir Samaale wax la yihahdaa doonaysaa inaad ummadda ka gato Irir Samaale. Ma waxaa keenay Irir Samaale maanta? Ma hartibaa keenay? Horta waxaa idila dagaalamayaa weli Daarood meesha ma imaanin, waa Harti oo aan weliba qaybi imaanin, ciidankiisa iyo awooddiisa aan weli isu wada iman. Wallaahi bilaahi tallah, meesha Hargeysa la odhan jiray ee waxa weeye maxaa leedaha ii sheeg, qadaadweynta iyo qarmuunka iyo wallaweynta laydinku caayi jiray, maanta waa laydinka sharfaya. Sababtana anaa sababay, Ilaahay ka sukow. Waxaa kaloo jirta, waxaan u malaynayaa mashruuc gaaraad wadataa oo irir Soomaalinimadan kugu jira, balse laakiin waxaynu ogeyn qarax kasta oo ka dhaca magaalada Muqdisho meesha waxa weeye maxaa leedaha ii sheeg, alxamdulilaah rabbilcaalamiin laga odhan jiray iyo dadkii odhan jiray inaad maanta hoos tagto, adiga iyo kii dilay iyo kii ku digtay iyo adigu mana darajaati, saddexdiinuba mana darajaati, saddexdiinuba mana darajaati. Waxaase kuu sheegayaa Goojacad, Goojacad weli Goojacad dee horta kaala hadli maayo. Goojacad iyo waxan Gooja Cadde waxaad ka wareysanaysaa ismadii Hawiye ee noo yimi alaashar, ayagaa awoodda meesha taalla og. Anu caawadan aan kula hadlaayo waa dul fadhiya, adiguse cidi kugu dili maysa Laascanoode. Bal xaq mintaad timaado waxa meesha ka jira iyo nimankanaad maanta waxa weeye maxaa leedaha ii sheeg niyadda u dhisayso, waxa weeye jabka ku dhacay halaadigana waxa weeye maxaa leedahay la dul fadhiyo, bal si aad u ogaato dhegeyso, ka soo bax koolka, koolaa gelin, koolaa gelin. Daar Calisow, ka soo bax koolka. Okay, anaa waxaan kuu ballan qaadayaa inaan cidi ku taabanayn, si sharaf leh laguu soo dhaweynayo. Bal intaad timaado bal kaale Gooja Caddaan ku geynayaa, soo arag, xaqiiq ka soo diyaari. Marka waxaad ka soo diyaarisaa xaqiiq, bal ka soo diyaariyo waxay sheegayaan qoladan aad irir samaalaysanaysa aad awoodda isbidaysaane waxa weeye ay maanta xabadaydu isu kingeysay. Daahirow, adeeg, adigu shaksi baa tahay, Hawiye waxaan kugulama socdo. Shaksi baa tahay, Hawiye waxaan kugulama socdo, shaksinimaadan kula hadlaya. Sidii aan kuugu ballan qaaday sanad ka hor intaan Laascanood tago inaan calanka Khaatimo ka dhex taagayo. Deeg, kool buu gelaya, see u galaa? Waa bal kool ka soo baxa.
Ku soco qadka, waa ku maqlaya, ku soco boqorka.
Okay. Waxa weeye anigoo wiil hartiya oo boqornimadii Daarood haystaa boqor odhan waay, waxa weeye boqornimo sheegan waaye. Daahir Cali boqornimo sheeganaya waxba ka odhan maayo, waa dembi bay ku noqonaysaa. Car waxaad samaysaa, car Daahirow ha biqin, car waxaad samaysaa, furintaan ku keenayaa, waan kuu ballan qaadayaa inaan cidibsaa kuu taabanaynin. Waxa weeye ciidamada maxaa laga sheegay esramna ee go'doonkana haddii aadan ka baqayn oo aysan ku dilayna, dee irar samaalays dadtiin sidaa sheegaysa waad u tegi karaysaa. Kaalay halkan xaqiiqa ka diyaari Gooja Cadde markaad ogaanaysaa waxa yaalla, laakiin ma lihid wadnaheedii. Saan sanad ka hor kugu ballan qaaday inaan calanka Khaatimo Laascaanood ka taagayo, weliba waxa weeye xujadaadii bannaanka u soo dhigay, kuwaad igu xulxunaysay igu cabsanaysana waxa weeye caawa aan go'doonka ka dhigay waxna laagay. Waa waxaan tii maalintaan kugu ballan qaaday, caawana waxaan kugu ballan qaadayaa adoo calanka Soomaaliya sita, iyadoon waxa weeye lagu rikaateena lagu oran waxaa dhig baan furinta ku keenayaa ee imow halkaa xaqa ka soo diyaari haddaad awood leedahay wey. Haddii kale soo maaha Daahirow, islaamuhuba halkan waa ka hadlaa, islaamuhuba halkan waa ka hadlaa. Car Hargeysa tagado calanka Soomaaliya wata. Aniga waxaad igu xujaysay car Hargeysa, car Laascaanood tag oo calanka Khaatimo ka dhextaa waa ka soo baxa. Car haddaad irar Soomaaliya irslamnimadu jirto, car adoo calanka Soomaaliya sita Hargeysa tag. Caawa taasaan kugu xidhanaya, waana ka baxa.
Daahir buud baa ka hadlaysaa malena.
Daahir Mud buu ka hadlayaa.
Taleefanka.
Koola soo
Ah, ma telefoonaa soo galay. Wafdiga Iran Soomaali iyo wixii hore baa sugayo.
Ha.
War waan idin salaamay khayaar. Waa salaamay.
Waa ka qaadnay Sultan.
Ah.
Maxamed Cali, soo dhawow Maxamed Cali.
War waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa gentleman, aad iyo aad. Warnimayo meesha wax yaalla waxay tahay.
Adiga qaybta Erir Soomaaliya ku jirtaa umalaynaa sooma?
Maya, Irir Soomaali miya? Ani suldaanka guud ee beelaha Daarood baan ahay, ahna wakiilka Galmudug ee Somaliland.
Aniga Galmudug mas-uul kama tiida, adiga Galmudug baa lagaaga sarreeyaa, ogtahay Maxamed Cali.
Anaa kaa sarreeya, edab yeela, muudgal, wakiilka Galmudug baan ahay.
Maxamed Cali.
Siyaasiyiinta
Maxamed Cali. Maxamed Cali ow, xilkaan aad kala dafaysaa naga daa, xilkaan aad dafaysaa naga daa.
Maya, maya, maya.
Carood waa u noqon kartaa, curadaa u tahay, Curadaa u tahay, laakiin
Ilaaliyaan nidaamka. Nidaamka ha ilaaliyo. Hogaanadiina mar hadda meesha yimaadaan, dhalinyaradu nidaamka ha ilaaliyaan.
Maxamed Cali, ninka kula hadlaayo waa ninka kula hadlaayo waa ninka kula hadlaayo waa hogaamiye.
Markaan Galmudug leenahay, adigu Galmudug maxaa u taqaanaa? Galmudug xagee u taqaanaa, gentleman, ii sheeg.
Galmudug waxaa u aqaanaa deegaanka oo dhan.
Ya.
Inta Inta
Waa meeqo? Waa meeqo? Waa meeqo gobol? Waa meeqo gobol?
Waa gobol. Gobol.
Daahir muud ka soo bax.
Gobol i bar.
Ya.
Waa hal gobol i bar inta maamulka, inta haddii la yidhahdana laba gobol ay noqonaysaa, laba gobol.
Maya. Galmudug Galmudug waa Galmudug waa laba gobol.
Ya.
Ya.
Galmudug waa laba gobol.
La habeenkii waa intuu soo daandaansaday carray, caawana wuu soo daandaansaday waka hadla.
Mashquul waa Daahir.
Daahir sii daa.
Wuu ku soo baxay Daahiro, dega soo laaba Daahiro, Daahiro, dega soo laaba.
Daahir mashquul waaye. Horta waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo Daarasaa ka jawaabayo su'aalo weydiiyey Darwiishood. Darwiishood waxaa tiri Hawiye iyo Daarood dhib ma kala yaala. Haddaad tiraahdo Mudug iyo Galmudug, maamul Galmudug Hawiye xukumi maayo, Puntland xukumaayo, oo haddana tiraahdo maamulka dowladdan Somaliland magac bacdi xukumi mayso oo Daarooda u yidhaha, saan isku kala badbaadayna. Mudug waxaan rabnaa inaan soo qabano meeshaan la yidhaahdo isheeg degmada Burtinle ilaa iyo waxaan rabnaa Garacad inaan soo xirnaa, xuduudkeena soo xirnaa rabnaa. Haddaad rabtid inaad Kismaayo Hawiye ku maamusho oo Somaliland lagu maamulayn oo Galmudug lagu maamulayn, saa ku heshiiyeynaa. Midda kale waxaa tiri ganacsiga waa xuraa tiri. War ganacsiga xurtaa soo mooskeyga sooma bilqansa, adigu soo kuma afurin Daruush Halgamow. Ma ogtahay ganacsi badan
Daahir soo qabo, yo Daahir soo qabo, Daahir, Daahir soo qabo.
Xamarkan yahay.
Daahir soo qabo.
Intaasaan ku weydiina.
Daahir soo qabanaya, Cukash muud ka gal. Labada nin ee dood u dhexaysaa.
Kayarka gacan xaqdana ku dhifanaya waa bil Ramadaan, dembi lama haysto, ajir baan keleeyahay. Waa kurdi yar, kurdi yar buu, kurdi yarka gacanta hal mar ku dhiftay ka leexda. Waxaa weeye horta Darwiishow, qorigaaga ma haysataa?
Haddaad qoriga haysato iska fiiri xabad inay kuu raacsan tahay.
Imow, imow.
Hadday xabadda kuu raacsan tahayna iska hubi xabadda inay kuu dhacayso. Ha, iska hubi, xaaladdu ma fiicna. Amniga aad uga ilaali.
Ha isku dhuf.
Maya, iska hubi qoriga, iska hubi. Horta waxaa weeye horta waxaad ogaatay qiimaha aan leenahay iyo awoodda Irir Soomaaliya. Horta caawa waad haysataa ya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad nooshahayna waa ka sheekayn doontaa, haddaad dhimatay Ilaahay kuu naxariisto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii daarada sheegtay aad soo wataan Raxan Weyn iyo qolo kasta aad aruursataan, Laascaana Somaliland bay noqonaysaa. Waqooyigana reesha Isaaq baa ka taliya, koonfurna Hawiya ka taliya. Maalin kastana waan sheegaa, waana ku celcelinayaa.
Maya, halkaa ku celi, mar kale ku celi. Bal duuba, markhaati ka ahaada, duuba. Sug, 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 waa layna kala saaraya. War duuba, waa bal aamusta niman yow.
Hala duubo codkayga.
Hadalka baa hala duuba codkiisa.
Hala duubaan ku yidhi codkayga.
Duuba, ku soo celi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad wax ka samaysaan, Laascaana waa Somaliland. Si ibiya dhanaanadiida 3 habeen kolka uu qado sandullu ku soo noqon saa wuu cabayaa biyihii dhanaanaa.
Waaya, haddii ay noqon weydo Haddii haddii ay noqon weydo haddii ay noqon weydo, haddii ay noqon weydo, maxaa kaa dhintaa?
Ama laa ama laa ya Isaaq dhaha. Ama laa ya Ir dhaha. Ama laa ya Abgaal dhaha.
Gentleman, udaa warka.
War waxaan ku yidhi boqorka Irir Samaale maahi, ina gumeed baan ahay, falanqeeyo siyaasadeed maahi, xoogaalka arrimaha siyaasadda maahi.
Boqorka
Haddaysa Laascaana sandullo Somaliland uga mid noqon, ama Etoobiya aad, ama Puntland aad, ama yaa daarooday dheh, adeer dhulninkiisii baa iskale. Markaasaa ku dhahayna oo ku fasirayaa 500 oo wiiloo Habar Gidiraa soo dejinaya ari caddeeya Laascaano. Soo dhulkaygii maaha? Madaa u haysato? Soo dhulkaygii ma aha? Soo tolkaygi ma degana? Ha, Dhulbahantaas soo haray biciidaa iga filan. Aniga biciida niman yidhahda Dhulbahanta iga filan. Anigu mana caayayo, mana cadaabayo, dulmana u geysamayo. Hadday qabiilnimo taagan tahay, biciidaa iga filan. Haddaan biciida laga maarmana, Cali Barraa iga filan. Haddaan Cali Barra iska dayan, Sacad Yuunis baa iga filan. Ha, horta saa u ogaada. Waxa weeye waxaan aad ugu faraxsanahay, idinku aad baad uga naxsantihiin, aniguna aad baan ugu faraxsanahay.
Cali Barre ma ninkii dhintay aan dilay?
Ninka dhinta muxuu ahaa?
Ba ku soco waaya. Shaga akhira.
Dee Cali Barre waa qabiil, biciidana waa qabiil, Sacad Yuunisna waa qabiil.
Okay, Cali Barre, waxaad sheegaysaa Muuse Abokor gartay, ku soco waaya. Haddaad ka laabatay markaad ogaatay ninkii aakhira jiray inaan ku weydiiyaad ka laabatay, ku soco.
Ilaa Cali Barre aan kala jiro ma aqaan be.
Maad aqoonin dee, waa nimankii nimanka abtiyaashayaal jecele.
War waxaad dishaan ma jirtee.
Okay, haddaba dhegeyso.
Anigu ma maqal waxa dishiina.
Anna tayda ha la duubo.
Dhegeysadii, hadalka anaa watay, hadalka anaa watay, aamus.
Waaya.
Waxaan kuu sheegayaa, kulligiin waxaad ogtihiin Daahir qofkuu yahay. Kulligiin waxaad taqaaniin ololaha aan galo iyo meeshuu ku dhammaanayo. Kulligiin waxaad dareemaysaan inaan ka wada gudubnay xilligaan meega Irir Soomaal ku wada qaadan jirnay. Kulligiin waxaa idin cad in si ficil ah ay wax u dhacayaan. Odayaasha aad sheegtadooda odayaal baa haysa. Hadda kuu sheegayaa, innaga nooma tirsana cid Daarood noqotana nooma tirsana, annaga nooma tirsana cid Farmaajo u shaqaysana nooma tirsana. Shalayna halkaasaan ka taagnayn, maantana halkaasaan ka taagannahay. Ninka hadlayana waa nin lafweyna, ma aha nin yaroo musana uu ku koray, nin yaroo luu ka soo hadlaya, nin lafweyn oo caasimadiisi joogo, magaaladiisi beledkan unukaale beledkiisana jooga weyna ka hadlaya. Waxa weeye owrkiraalayaal annaga nama matelaan, calooshuu shaqaysta iyo biiriqaatayaal nama matelaan. Hadday mooskii aad ka dhacdeen gabdhaha Hawiyaha idinla cunayaan, idinla cunaan. Hadduu weli nool yahay mooska xilligan ugu balolaan malaynayaa. Waxa weeye adeer, laantan way dhaqaaqday. Saddex jamhuuriyadood oo ay leeyihiin Irir Samaale ayaa dhulkan ka hirgelaya, ama ku farax ama diid. Markaa hadlaysa waxaad tidhaahdeen Dabeecadihiina waxaa ka mid ah Hawiyow, nimankii Sakadhuudhi iyo qadaadweynidii yaqiinay, ninkii gabadhiina celiyey, ninkii sidaan yeelay. Or meeshaan maamul baa ka jira. Waa ka Cabdullah, ninkii la Abuukar Cawaalo, nin Majeerteen oo Hartiya Laasacaana waa tii liinta lagu cabsiiyey. Saacaddan miyaan liin cabi kara? Waa tuu lahaa. Hadduu dilo, hadduu qadaadweyne yidhaahdo, hadduu gabadheeda celiyo, hadduu wax walba sameeyo, adeer xasuustaa ma xiriiriyo wada dhalashadaa ka weyn. Laandheeryaal baan ahaa aniga, intaas isaa ku tufiy waxaan raba ku yidhaahdaa. Ayaguna inta aniga afkeyga maxadiis baa ka socda. Hadal adeer, hadal, hadal, hadal waa liid adeer, hadal, hadal, hadal waa liid adeer. Wax ka sheekeynaysa waa hadal aa la yidhi saasay ku qadaadweyn bay ku yidhi. Anagaba qowdhan baan dhahnay. Andan was burbureen. Annaga ma laangaab yaro daaradana, annaga rag waaweynana boqortooyaa dhulka ka talinaysay. Annaga markaan rabnaa hadda annagoo joogna Hargeysa asmaagaynaa annaga Isaaq waana wada hadlaynaa, laakiin markay laayaa Isaaq taaganta xabada afkaa gelinayna shablaasa shablaasa. Waxaan ka siimanahay inaan dadka minority-ga ahi edbino. Waxaan ka midaysannahay in boqortooyada Soomaali ay tahay dadkii asalka dhulkan loogu yimid oo aan laga daba hadli karin. Waxaan ku tusinayaa gabadha Isaaqa iyo wiilka Isaaqa inay kuu tali doonaan, adiguna aad siinga siingaha kelida noqon doonto hadda hadalka sii badiso. Waxaan rabaa boqortooyada laguma xadgudbo. Dunida dhan bay maamushaa boqortooyada. Ingiriiska waa taqaanaa, tan Holland waa taqaanaa, tan Burjimka waa taqaanaa, tan Norway waa taqaanaa, tan Austria waa taqaanaa. Boqortooyada, arrimaha boqortooyada lama fargashto. Qofka boqortooyada fargashto wuu gubtaa. Boqortooyadan ha fargashan, mooskaaga iska cun. Hadda meeqa baa ka dhacda horta? Habeenka waa qarato, waxaa tiri gabdhaha Hubi mooska laga dhacnay. Meeqa baa war ahay mooska noo soo sheeg, waa ka baxa warka.
Waayahay. Halkan waa nin waxaa iga gaabiyaad dhegeysanaysaan. Aliyaa dhegeyso, Daahir Cali Sow. Anna taadi waa la duubay. War ma duubteen? Tayda duuba haddaba. Tayda duuba. Laascaanood horta anaa iskale, SSC anaa iskale, doodna ma gasho. Halkaas Shun Ciisana uga jeedaa. Shun Ciisay, Shaakir Ciisow, habe ayaa soo dirin. Shun Ciisaan ku aqaan anigu. Feyo fuluu dhalay bidhaantii markaad aragto waad carartaa. Ma Daahir Cali Sow caawa wadna kuu noqday wadiga halkan soo fulay. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa: ku wada doodi mayno Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa tiri waa meeshaada. Weligaa waxaa sheegto rumoobana lama arag. Futada tima ku leeda wallahi cidaad taageerto guulaysatana lama arag. Mid baa tahay. Ani hadda kule wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa qasab bay Xamar ku hoos tegeysa. Balduubta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hargeysa Sool ka wada hadli mayno. Sool anaa iskale, Caynna anaa iskale, Sanaagna anaa iskale. Ku wada hadli mayno. Qabiiladaad soo sheegtay ee aad leedahay way kaa filan yihiin, waxba odhan maayo. La arki doonee, la arki doone. Itus oo itaabsii baan anigu wadaa. Itus oo itaabsii baan anigu wadaa. Waan ogahay sababta irar Soomaalinimo kuu geysay. Waxaa kuu geeyey shurunshuur inaad isu keenkeentay. Waxaa kuu geeyey Daahir Calasow, reerka Majeerteen ee boqortooyada oo Koongareeska fadhiya oo IT-gana iyo internetkana aad isticmaalayso xitaa wax ka maamula baad muddo 20 sana afka ka dayn weyd. Dhab iyo dibadba markay kaa soo xidheen, Dhulbahantina ku yidhi warood annagu harti baanu naho, dee tolkaya kuu raaci mayno, oo taalkaa ku marinaysa. Waxaanse kuu sheegayaa, aniga ima karto xabad, aniga ima karto xabad SNM, adiga yaysan ku dilin. Waaba haddii lagu ogolaado inaad Hargeysa kasoo degto, waaba haddii lagu ogolaado inaad Hargeysa kasoo degto. Wallaahi bilaahi wataala, markaa duba ugu dhaaranaya, Hargeysa qasab bay ku hoos tegaysaa Xamar. Hargeysa qasab baa calanka Soomaaliya uga taagaya sanad Hortaan kuu ballan qaaday saan kaaga ballan qaaday Laascaanood.
I agree. Waa Garaad, garaad, I agree, I agree. Kuma karto xabad
Bal muud galkaagana uu anagaa kaa soo reyno aamusane, xagaa hadalka u soo gelaysaa?
Xabad futa cayuun Kuma gasho, kuma karto,
Sakariye.
Waa muud galnayo.
kuma karto.
Hadal ma taqaanaane, oohin baa taqaanaane.
Sakariye ee soo dhow inagu shuun Ciise muud iska gal shuunay.
Muud
Muud iska gal.
Waqtigaaga dhamayso, hadal waa kuu soo socdaa, waqtigaaga dhamayso. Waxbaa aniga igu soo gariirin, waa kuwa waa kuu joogaaye, hadal waa kuu soo socdaaye.
Shuunay muud muud ka gal. Waataad carari jirtay caawa wadna kuu noqon maayo Daar Cali Soowe. Fadhi oo muudka xejiso. Midna aan kuu sheega Dairow, anigu kula maayo wallaahi bilaahi Laascaanood baa waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg wallaahi bilaahi Laascaanood anaa iska leh, ninna kula doodi maayo. Caawana taan fadhiyo weeye. Awoodda aad hadda leedahay way ku noqonaysaa. Shalay way dhex joogtee, may ku sii joogto. Shalay waataad igu caraysanaysay calanka Soomaaliya iyo calanka Khaatumo inaan ka dhex taagan Laascaanoode. Heedhe, awooddii aad shalay iigu caraynaysay ee aad iyaga bidaysay may maanta ku sii haysato. Adiga hal xidhaalaan kugu xidhayaa, ma ka soo baxaysaa? Ha isdhaafinin. War Islaam allow markhaati ka ahaa. Soo surunsuur samaalamati soo maydan wada dhalan saad sheegayso. Carar Hargeysa calanka Soomaaliya ka taag, ha ka taagin carar keliya adigoo oo wata calanka Soomaaliya keliya, gacangashi yaroo calanka Soomaaliya gacanta ku wata. Carar Hargeysa ka deg, carar Hargeysa ka deg. Surunsuur samaalamati. Haddaba anigu waxaan awoodaa anoo Darwiish Hawda hadda dhegeyso, inanka Majeertene ee aad ku waalatay iyo aniguba waxaan awood u leenahay awooddeeda maanta aanu ku naaloonayno intaan hore u lahaynba inaanu Hargeyso intaanu gallo calanka Soomaaliya ka taagino. Anigu waxaan ogahay adiga iyo aniga inaan anigu Hargeysa ku horreyn doono. Waxaan ogahay adigu inaad Hargeysa tagto aadan odhan karin FIFA Soomaaliya, laakiin anigu awooddeedaan ku kalsoona, wallahi waa tegaya waana ka taagaya. Hadalka waxaan kaga baxayaa caawa laba mid baan kaa rabaa. Ma ballan qaadi karayo, waan ballan qaadi kara. Haddiise aad ballan qaadi karayso waktigii qabo. Anigu wakti baan kuu qabtay, waan ka soo baxay. Waxaad ii ballan qaadaa Daahir Calasow, Hargeysa ma tegi karaysa carar calanka Soomaaliya adoo sita, mana ka tegi karaysaa? Waana kaga baxa su-aashaana iga jawaab.
Daahir. Daahir mulkow ka hadlaya malena.
Waayahay, waan ku dhegaystay. Waxa weeye adduunya xaalkaaba. War calanka soo adiga calankaa ka sheegaysa, calanka, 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 calanka ku celinaysa. War calanka anigu calanka uu naga dhexeeya, ciidda naga dhexeeniyo. Calankan annagaad nooga dhigteen xadiis iyo aayad Qur'aan. Calankan anaga dadka Soomaaliya ka dhexeeya. Calankan Isaaq ayagaa noo keeno, meesha noo suray. Meeshii ugu horreysay la surna Hargeysa ahayd. War aniga calankan hegala hadla, nin qabiil baan ahay, qabiil baan ku hadla, af qabiil hadal.